ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الحافظ تقي الدين أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن السرور المقدسي رحمه الله تعالى: الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأطهار والأخيار. إن شاء الله تعالى kitaabkan yar oona noo ah kitaabkii labaad wuxuu ku saabsan yahay axaadiistii Rasuul sala allahu calayhi wasalam, si kii hore uu ugu saabsanaa axaadiistii Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkii hore waxaa iska lahaa imaamkii weynaa oo ahaa Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Kanna waxaa iska leh ninka kunyadiisa la yidhaahda Abu Muxamed, magaciisna waxaa la yidhaahdaa Cabdulqani ibni Cabdilwaaxid. Marka sheekha culummadii wuxuu ahaa markaa qarnigii lixaad, waana nin muxuu ahaa ee aada u aqoon badan, cilmi badan ayuu ahaa. Ardo badanna wuu lahaa, mashaa'ikh badanna wuu lahaa. Mashaa'ikhtiisa waxaa ka mid ah ninka hadda dadka inta badan ay ku aafoobeen oo la yidhaahdo Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani. Mashaa'ikhtiisa wax bartay ayuu ku jiray ninka asaga. Axaadiidka markaa hadda wuxuu ku saabsan yahay min axaadiid alaxkaam, axaadiista axaadiis alaxkaam la dhaho, oo sidii fiqhiyaadka, baabulfiqhiga, dahaarada, salaada, zakada, yani cibaadaad kor laga dhahaayo, haddana beecii, axkaamtii ku saabsaneed, mucaamalaadkii, nikaaxii, muxuu ahaay, dalaaqii, janaayaadkii, waxaasoo idil saas ayuu u qoran yahay kitaabka asaga. Sheekha kitaabka wuxuu yidhi in sha allahu tacaala waan markuu qoraayey, walaalaha barkooda ayaa i weydiisteen buu yidhi inaan qoro axaadiis ku saabsan axkaamta diinta, wixii ay isku waafaqeen labada imaam. Labada imaam markaa uu tilmaamayana waxaa waaye ninkii la ohan jiray Abu Cabdilaahi Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari, alimaamu Albukhaari weeyaan. Ninka labaadna waa imaamu Muslim oo la yidhaahdo Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaabuuri. Labadaa kitaab oo muslimiinta meel ay joogaanba waxay isla ogol yihiin axaadiista ku qoran inay tahay axaadiis saxiix ah. Qaybta ku saabsan axaadiisul axkaam ayaan ka soo qaatay buu yihi sheekha. Walaalaha markaa su-aashay i weydiisteen waan ajiibay, anigoo rajaynaayo khayr badan iyo manfaco badan inay meesha iyada laga helo. Waxaana weydiisanayaa buu yihi sheekha kitaabka qoray inuu Ilaahay kitaabka iyada uu ku anfaco kitaabkan cidda qorto iyo cidda dhegaysato iyo cidda akhriso iyo cidda xifdiso iyo ninkii intuu qaado hataa sida u baarbaaro, dhexdiisa u fiirfiiriyo, inuu Ilaahay ku anfaco yaan Ilaahay weydiisanayaa buu leeyahay. Annagana waxaan leenahay aamiin. Inuuna ka dhigo ku loola jeedo wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddana waajibiyo liibaan Ilaahay agtiisa oo la galo jannadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana tala saaranaynaa, wax la tala saartona asagaa ugu nicmo badan. Marka kitaabka labaad weeyaan, sidaas ayaan u bilaabaynaa. Waxaana ka bilaabaynaa kitaabu dahaara, dahaarada waxa la yidhaahdo. Alxadiidu alawal can amiiri almu'miniin Abi Xafs Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul.
Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad wuxuu ku saabsan yahay niyada. Waxaa laga wariyey mu'miniinta amiirkooda, kunyadiisana loo yaqaano Abi Xafs. Xafsna markaa waa asmaada uu leeyahay libaaxa, magacyadiisa magac ka mida wey. Nin geesi oo calool adag ayuu ahaa. Markaas magacaas asaga oo Abu Xafs ah yaa kunyo looga dhigay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cumar bna Khadaab radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhaahday Cumar: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquul, waxaan maqlay nabiga Ilaahi sala allahu calayh wasalam oo leeyahay: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ka ansaxaysaa oo laga aqbalayaa oy ku tacalluqtaa niyada. Wa inamaa likulli imri'i maa nawaa, qofkana waxaa un u ahaaday wixii uu niyoodo. Faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulih, ninkay hijradiisa ahaatay Maka intuu ka tagay Madiine aaday, ama Maka ka tagay oo Xabashiya meeshaa aaday, ama muxuu ahaa beled islaamba intuu ka tago beled gaal intuu ka tago beled Islaam u hijroodo, hijradaa markaa uu hijroonaayo ninka ay ahaato Ilaahay dartiisa, niyatan wa qasdan, Ilaahay dartiisa ninkii u niyoodo, fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi, hijradiisa Ilaahay xaggiisa ayay ahaataa xukman wa sharcan, hawaaban wa ajran wey. Ilahay xaggiisaa laga hawaab siinaya oo laga ajir siinaya. Waman kaanat, ninka ay ahaato hijratuhu hijradiisa lidunyaa, adduunya, yusiibuhaa inuu soo helo, inuu adduunyo helo, aw imra'atin haweeney yankixuhaa inuu guursado, niyadiisa adduunyo hel, xoolo dhaqaalo hel ama haween guurso, ninkay niyadiis tahay, fa hijratuhu hijradiisa ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooda ay noqonaysaa hawaaban wa ajran, saasay iidana noqonaysaa. Macnaheeda waxaa waay xadiidka uu ka hadlayaa camalka markii la samaynayo waxyaalaha laga sameeyo, mid waa jawaarixdaa laga sameeyaa, mid waa mid lagu hadlayo oo qowli oo ficli qowli ah, midna waa mid niyo ah. Marka xadiidkan wuxuu ku qeybsan yahay niyada markii acmaashii la qabanaya saddex meelood loo dhigo meel. Sidaa aawadeed marka xadiidkan waxaa la dhahaa waaba thuluthu diin wey, diinta thuludkeeda meel ka mida way. Yacni wuxuu si gooni uu u qaadaa dhigayaa niyada wax la dhaho. Wuxuu ku yidhi camalkii wuxuuba ka ansaxaa niyada. Niyada markaa waxaa lagu kala saarayaa cibaadada iyo caadada. Cibaadaadka iyo caadada waxaa lagu kala saaro waa niyada wey. Xadiidkana midaas ayuu maaragta ayuu caddaynayaa: inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waxay un ka soconaysaa oo laga aqbalayaa oo ku tacalluqtaa niyada. Wa inamaa likulli imri'i maa nawaa, qof kastaana waxaa u ahaaday un wuxuu niyooday oo niyada ka soo go'ay. Faman kaanat, ninkaay ahaato hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Asalka xadiidkan horna waan usoo tilmaamnay. Saxaabada Nebiga calayh salaatu salaam markii la hijrooday oo Maka laga tagay, Madiine la aaday, de Qur-aanka waad ogtihiin, waa la ammaanay dadka idi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla. Macnaha Qur-aanka meelo badan oo mar Ansaar la tilmaamaayo, mar la tilmaamayo muhaajiriintii la hormarinaayo, oo mar muxuu ahaa kuwii wanaagga ku raaceen la tilmaamaayo, wanaaggaas ayaa horreeyey iyo tilmaamtaas. Dad marka waxaa jiray, nin waxaa jiray la yaqaano oo la yidhaahdo Muhaajir Ibnu Qays. Gabar meesha joogtay oo markaa inay hijrooto u socotay ayuu shukaansaday. Waan ku guursanayaa buu yidhi. Waxay tidhaahda markaa ima guursanaysid, waxaa la ii guursanaynin, aniga waan hijroonayaa. Haddaad iiga daba imaato muxuu ahaa meesha aan u hijrooday oo Madiine ah, waa lagu kitaab da'ayaa markaa iide. Laakiin meeshan haddaad joogto soo ma aha, Howshan aniga hadda kuma jiro, anigaas hijro baan u jeedaa bay tiri, halkaasaa u socdaa. Dadkii hijroonaya markaa asaguu sii raacay. Dadkii qaxarkii, dhibaatadii, hoolihii uu dab la sii qaybsaday. Dadku marka maxay umalaynayaan? Nin hijroonaya umalaynayaan, laakiin asaga intuu u socdaa islaantaas ay kaga dhegan tahay. Marka sidaa iyadee markaa waxaa waay waxaa la caddaynayaa waxa la xukminaya waa niyada wey. Niyadaada hadday tahay diin Ilaahay iyo hijre iyo wanaag iyo khayr, wanaag iyo khayr aad leedahay. Dadkii haddaad dhex socoto laakiin niyo kale aad wadatona, maxaad leedahay? Niyo kale. Markaa iyada waxaa way ajirka asaga ma helaysid waay. Xadiidka marka midkaas ayuu ku saabsan yahay, inkastoo qisadaas culamada in badan ay ka hadlaan waxna ay geliyaan. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa, ninkii hijradiisa ay ahaatay adduunyo inuu soo helo, aw imra'atin yankixuhaa. Hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa, adduunyaa la sheegay, haddana dumaraa la sheegay. Dumarkana adduunyadaabay ka mid yihiinba, dumarkana adduunyaday ka mid yihiin. Marka si gooni baa umarkii loo sii sheegay. Waxa loogu sheegayna waxaa waaye adduunyada waxa ugu weynba waa dumar. Waxa ugu weyn markii la leeyahay muxuu ahaaye? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhira fi dunya xasana imra'atun saalixa, ayay bacdu lmufasiriin ku fasireen imra'atun saalixa inay tahay. Marka meelo badan oo kalena zuyina lidunya muxuu ahay? Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa lagu bilaabay. Marka ahmiyaddaas iyay leeyihiin iyagana, khatartaasna meesha waa ku jirtaa, taana marka waa la cadday. Xadiidkan sidaas oo kale kutubta inta badan markii la bilaabaayo waa lagu bilaabaa. Sababta loogu bilaabayana waxay tahay inuu wanaagsanaado qofka daalibulcilmiga wax bilaabanaayo, niyadiisa inay fiicnaato ayaa loogu talagalay. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa, ninkii ay tahay hijradiisa adduunyo inuu helo, aw imra'atin yankixuhaa, inuu haweeney soo guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, hijradiisa waxay noqonaysaa wuxuu u hijrooday. Hijradiisa sidaa may ahaanaysaa weeyaan. Niyada markaa la sheegaayo mideeda koowaad waxay tahay alikhlaas fi lcamali lilaahi waxdah. Qofka inuu niyada markuu horeba camalkiisa ikhlaas uu ka dhigo, Ilaahay dartiisa uu ka dhigo, uu ka bixiyo shirkiga iyo waxyaalaha xunoo idil. Taas markaa waa baxi ku saabsan xagga niyada wey. Baxi labaadaa ku jiraayo, niyada waxay kala soocaysaa cibaadaadka iyo caadaadka. Hataa cibaadaadka barkooda iyadaa kala sii soocaysaa, niyadaa lagu kala saaraya. Laba rakacadood oo qabla alfajri oo sunnaad tukanaysaa, laba rakacadood oo salaat alfajri oo waajibna waa tukanaysaa. Labadaba laba rakacadood amaa tukanaysaa, labana waa waajib, labana waa sunna. Isku si maana loo tukani. Maxaa lagu kala saaraya? Intee lagu kala saaraya? Niyada lagu kala saaraya. Hataa niyada barkooda markaa acmaasha qeybo kamide ayaa lagu kala saaraa. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa wax la yidhaahdo islaamka oo idil inuu ku dul wareegaya xadiidkan, madaaru alacmaal cala niyaat. Camalkaoo idilba niyoyuu ku wareegaa, sixatan wa fasaadan wa kamaalan wa nuqsan wa daacatan wa macsiyatan. Camalkii oo idilba sixa iyo fasaad, nuqsaan iyo dhammaystir, macaasi iyo daaca, intaba wuxuu ku tacalluqaa niyada iyuu ku tacalluqaa. Ninkii camalkiisa markaa uu wanaagsan yahay waa wanaagsanaanaya, ninkii uu xun yahayna, niyadiisa ay xun tahayna, camalkiisa wuu xumaanayaa. Niyada markaa waxaa waaya shardi aasaas u ah camal kastaaba. Marka qofka inuu niyoodo camalka waa laabudda wey. Niyada marka maxalkeedana waa qalbiga. In lagu hadlo niyadana waa bidco waay. Niyada in lagu hadlona waa bidca, sidii salaadii oo kale, usalli in la dhaho iyo weysadii naweytu in la dhaho iyo hoolahaas markaa waa bidco waaye. Mas'alada afraad oo xadiidka na tusinayo waxay tahay waajib inay tahay in laga digtoonaado ismaqashiinta iyo istustuska camalka Adduunyo darteeda in loo sameeyo, wax amaad ku heshaa in loo sameeyo, khatartii ay leedahayna xadiidka markaa waa tilmaamaya. Hijrada islaamka oo muxuu ahaa beled shirki laga tago, beled islaam la aadona inay tahay min afdal alacmaal inay tahayna xadiidka markaa uuna tusinaya. Xaafid Ibnu Rajab raximah llahu tacaala asagoo ka hadlaya xadiidkan wuxuu yidhaahday niyada qofka ee uu samaynaayo acmaasha soo gelayso laba qeyb ay u kala kacaysaa. Qof marka hore camal uu samaynaayaba, camalka wuxuu u samaynayaa istustus maxdi ah, ha lagu sheego, hoola aad ku heshid, meelaad ku gaartid, muuqnaaw, hoolo kale ayuu u samaynayaa. Taa iyada waxaa waaye qofkaas waa munaafiq, mu'minba ma aha, camalkiisana wuu buray, caro Ilaahay iyo ciqaab Ilahay yuuna helaya, nacuudu billaah. Nina camalkuu samaynayaa dar Ilaahay buu u samaynayaa, camalkii baa la weynaanayaa, shirki iyo hoolo kalea la soo gelayay. Camalkaas kaas asagana markaa aasaaskii marka hore hadduu ahaa dar Ilaahay, hool fiican hadday tahay, waa ma'juur buu yidhi insha Allahu tacaala. Alxadiidu athaani can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Xadiidkan waa xadiidkii labaad, wuxuuna ku saabsan yahay dahaarada, dahaaradii buu ku saabsan yahay. Abu Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu inuu yidhaahday nabigeena calayh salaatu salaam ayaa wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, midkiina salaadiisa, idaa axdatha, weysada hadday ka jabto. Xadadka waxaa la yidhaahdaa qofkii oo weysada ka bajabto. Alxadath huwa alkhaarij min axadi sabiileyni, wax ka soo baxo labada duleel, kaadida iyo saxarada meeshay ka soo baxaan wey, ama wax weyse buriyo idilba wuxuu ahaadoba ayaa xadath la yidhaahdaa. Marka xadadkaas laba qeyb buu u kala kacaa asagana, xadath lasqar iyo xadath la yidhaahdo xadath lakbar. Fuqahada waxay yidhahdaan xadath lasqar waxaa la yidhahdaa maa yuujib lwuduu, weysada waxaa waajibinaayo ayaa la yidhahdaa xadath lasqar. Xadath lakbarna waxaa la yidhahdaa maa yuujib algusl, qabayska waxaa waajibina waxaa la yidhaahdaa xadathka aljanaabati walxaydi walnifaasi walwilaadati, hoolahaasoo idil waay xadath baa iidana la dhahaa. Laa yaqbal allahu, Ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, midkiina salaadiisa, idaa axdatha, markuu xadatho, xataa yatawada'a, iluu muxuu ahaa uu ka weysaysto oo weyse kaamile uu ka weyse qaato. Marka xadiidkaasna waxaan ka qaadanaynaa qofka muxdidka ah inaan salaada laga aqbalaynin ilaa uu muxuu ahaa xadadkaas uu iska kor yeelo, xadath lasqar walakbar labadaba ilaa uu iska kor yeelo. Mideeda kale, xadiidka aan ka faa'iidaysanaynaa waxay tahay xadadku inuu yahay naaqidun lilwuduu, weysada inuu burinaayo, wa mubdilun lisalaa, salaadana uu burinaayo, in kaana fiiha, haddii macnaa salaadda marka ay burto weysadii, salaadna kuma jirto waayo. Macnaheedana waxaa laga wadaa ninka weysadiisa burtay cadamu sixati salaatihi wa cadamu ajzaa'iha, salaada inaynan ka ansaxayn oonay ka gudmayninba. Waxaa kaloo xadiidkana tusinayaa calaa ana dahaara shardun lisixati salaa, salaada la tukanaayo inay shardi u tahay sixadeeda oo qasab ay tahay qofka inuu weyse qabo oo lagama maarmaan ay tahay iyuu xadiidkana na tusinaya way. Alxadiidu thalith can Cabdillaahi bni Camr bni Caas wa Abi Hurayrata wa Caaishata radia allahu canhum qaala qaaluu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: weylun lilacqoobi min annaar. Cabdillaahi bni Camr bni Caas ibni Waa'il Asahmi radia allahu canhu wa ardaa, isaga aabihiis baa alla ka raali noqtee, wa Abu Hurayra, Abu Hurayra radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, wa Caaisha radia allahu canha um lmu'miniin, qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadaasoo idin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigi Ilaahay baa yidhaahde: weylun lilciqaabi min annaar, lilacqaabi min annaar. Waadiga naareed, tog naar ah ayaa wuxuu u sugnaaday kuwan cirbaha cadcad oo markay weysaysanayeen. Acqaab waa jamcu caqib wey, cirbaha dambe wey, meelaha weysada ay gaaraynin oo muxuu ahaay xibnaha weyse si fiican loo gaarsiinaynin wey. Cadaab waxaa iskale nin cirba cadcad oo weysadiisa cirbada ayna gaaraynin wey. U fiirso, Weysada keligeed biyo la isku farfardhiyey waxba kuuma sheegayso. Waa in la gaaro salka oo weysada macnaha wax dalka la yihahdo lagu sameeyo, gacanta la mariyo oo muxuu ahaay si fiican gacanta loola gaaro. Xadiidka markaas midaas uu nas ku yahay. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas wa Abi Hurayrata radia wa Caaishata radia allaahu canhum qaaluu, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhahda: weylun lilacqaabi min annaar. Waadi naareed waxaa iska leh kuwan cirbaha cadcad, buu yidhaahda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acqaabkaasna waa jamcu caqib, muakhiru lqadam ayaa loo wadaa. Marka keligeedna ma ahe, xibin kasta oo weysada haddii laga tagona xukunka asaga waa u yaallaa. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in la daneeyo acdaa'u lwuduu inay waajib tahay, khalal in laga ilaaliyo gumudaha iyo acdaada kale inteedabana waa isku mid wey. Mideedii labaad, waciid daran inuu ku soo arooray ninka ka tago weysada meelaha iyagoo engegan. Waajib waxaa ay labadii lugood in la dhaqo weysada oo welina lagu xeel dheeraado, waana ijmaacu lumma wey. Ninkii waxaa arrintaa diiday oo bes ah niman Shiica la yidhaahdo iyo ummadda idil ay ku khilaafeen arrintaa iyada. Waxay yidhahdeen waa la masaxayaa, lama dhaqaayo. Khilaafka qiyaaska iyo adiladii idilna way dabamareenoo waxyaale shuduudaad kaloo fara badan ayayna deliishadeen. Alxadiiث الraabic can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: idaa tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maa'an ثuma liyastantir, waman istajmara falyuutir, waida istayqada axadukum min nowmihi falyagsil yadayhi qabla an yudkhilahumaa fi liinaa'i ثalaaثa, faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduh. Wa fii lafdin limuslim: falyastanshiq bimankhirayh min almaa. Wa fii lafdin: man tawada'a falyastanshiq. Xadiidkan waa xadiidka afraad. Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa laga wariyey. Wuxuuna yidhahda nabigeena calayh salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhahda nabiga: idaa tawada'a axadukum, midkiina markuu doono inuu weysaysto, idaa tawada'a, markuu weysaysanayo midkiina, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa dhexdiisa, maaan, biyaha yeelo oo sanka biyaha gashado macnaheeda, uma liyastantir, ha iska soo daadiyo biyuhu sanka geliyey, ha iska soo daadiyo haddana. Waman istajmara, ninkii muxuu ahaay ee dhagaxaysanaayo oo istijmaar macnaa waxaa waaye ninkii aanan biyo ku istijoonaynin wey, ama dhagaxa ku istijmaarsanaayo ama muxuu ahaa geedaha ama hoolaha kale, istijmaarkaasaa la yidhaahdaa. Macnaa biyo inaadan isticmaalin oo dhagax isticmaasho ama geed isticmaasho ama qashab kale ama wax kale aad isticmaasho ama waraaq. Waxaa shardiya ka asaga markaa shuruudiisa inuu yahay inuusan laf ahayn, digana ahayn, shay qaalicu nijaasana uu yahay, shay muxtaramna uusan ahayn. Shuruudahaasay fuqahada u dhigaane. Ninkii istijmaarsanaayana istijmaarka falyuutir, witir tira isdheer ha ka dhigo. Waida stayqada axadukum min nawmihi, midkiina markuu hurdadiisa ka soo toosona, falyaqsil yadayhi, labada gacmood ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa fi liinaa, labadii gacmood intuusan weli gelinin weelash, alaaa, saddex jeer ha dhaqo. Fa ina axadukum, midkiina, laa yadrii, ma ogo, ayna baatat yaduhu, gacantiisa meeshay baride. Wa fii lafdin limuslim, riwaayad kale oo Muslim uu leeyahay, falyastanshiq, waxay ahayd biyaha ha sangashado, bimankhirayhi, labada sandul, min almaai, biyaha geliyo wey. Wa fii lafdin: man tawada'a, ninkii weysaysanaayo, falyastanshiq, biyaha ha sangeliyo. Marka xadiidka alfaadan dambe oo kala bedbedelan mooyaan, saddex shay ayaa ugu waaweyn intuu ka hadlay. Midka koowaad wuxuu tilmaamay midkiina markuu weysaysanaayo biyo sanka ha gashado, biyaha sanka uu gashadayna ha iska soo daadiyo. Intaas waa qodob. Qodobka labaad, ninkii muxuu ahaay ee Nijaasada inuu iska gooyo rabo, biyana aanan isticmaalaynin, ama dhagax ha isticmaalo ama qashab ha isticmaalo ama waraaqi wax saas ha isticmaalo, adiga wuxuu isticmaalo wa oo nijaasada markaa sida istijmaarkaa la yidhaahdaaye, sidaa iyadii markaa ninkii samaynaayona falyuutir, tiro isdheer ha ka dhigo. Waida stayqada axadukum, midkiina markuu tooso, min nowmihi, hurdadiisana, falyaqsil yadayhi, labadii gacmood ha dhaqo buu yidhi, qabla an yudkhilahumaa fi liinaa'i alaaan, weel intuusan weli geninin. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay hurdada markaa ka soo kacdo gacmaha inaad dhaqato saddex jeer, macnaa saddex jeer inaad biyihii intaad gacmihii ku shubto aad ka daadiso ayaa laga wadaa. Waa la sii cileeyo, fa ina axadakum, midkiina, laa yadrii, ma ogo, ayna baatat yaduhu, gacantiisa meeshay barida ma ogo. Lafdiga Muslimna wuxuu ahaa biyo san ka gashado, sambacraarta ah labada sandul ha geliyo. Lafdi kale wuxuu ahaa ninkii weysaysanaayo biyaha hasan gashado. Marka xadiidka waxyaalo badan ayaa laga faa'iidaysanaya. Culummada waa isku qabteen xadiidkan asaga ah, oo waxay yidhaahdeen kow, mid hore xadiidka wuxuu tilmaamay waxaa ahaa biyo inay sanka la gashado, biyo inay sanka la gashado ayuu xadiidka tilmaamay. Tilmaamtaas biyaha sanka la gelinayo iyo iska soo daadiskaas ma waajib baa mise waajib ma aha? Masalada waa masalo isku qabteen wey, labada qoolba way ku jiraan, adiladooduna way noo imaanaysaa. Masalada saddexaad labaadna, dhagaxaysiga iyo istijmaarka witirka laga samaynaayo, witirka ma koowada waa witir waa la dhihi karaaye, antuu witirkeeda ka bilaabanaya. Masalada iyadana waa masalo kale wey. Masalada saddexaad waxaa waaye hurdada la tilmaamaayo, hurdadee way iidana. Shaaficiyada waxay qabaan, jamhuur shaaficiya, inay tahay hurdada hurdo kastaa habeen iyo dharaar waxay ahaatoba, maadaama la dhahay min nowmihi, hurdo saa loo sheegay. Waxay yidhaahdeen hurdo oo idil wey, ama dharaar ha la hurdo ama habeen ha la hurdo, marba haddaad hurdood soo kacdo labadii gacmood inaad dhaqto waa waajib bay yidhahdeen, oo waad dhaqaysaa. Imaamu Axmed iyo Daa'uud Addaahiri na waxay yidhaahdeen waxay khaas ku tahay hurdada habeenkii. Waxaynay ku waxaa la yidhaahde riwaayad waxaa jirtaa Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja ay soo saareen oo fasirayso o odhanayso: ida stayqada axadukum min alleyli, axadkiina markuu ka soo tooso hurdada habeenkii. Qaarkooda waxay dhaheen ba ma ahee, ayna baatat yaduhu baa la yidhi, ayna baatat, faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, gacantiisa meeshay baride. Baryana waxaa loo isticmaalaa yidhaahdeen habeen. Dharaar inteed hergeshaa lagu dhihi, ma inteed barid laguma dhaho. Baata waxay yidhahdeen habeenaa loo isticmaala. Marka waxay dhaheen marka luuqadii baaba ku caddahayba inay habeen un loola jeedo. Sida raajixena waxaa waaye inaa sheekhana uu rajaxay inay habeenkii ay ku tahay khaas ayuu maarata, waraajix almadhab alakhiir weeyaan buu yiri, oo inay tahay habeenkii saasaa xoog badan buu yiri. Qaarkoodona arrintaa way diideenoo waxay yidhaahdeen arrintan waa tacabudi, habeenii dharaarba waa iska rabaa, waa arrin cibaade waayo, saasa isku addoonsadayba. Waxaa kaloo isku qabteen dhaqintaankaas ma waajibba mise waa mustaxab? Jamhuurta waxay qabaan inay mustaxab tahay, Imaamu Axmedna wuxuu qabaa inay waajib tahay, daliilkana xaggiisa ayuu u xoog badan yahay. Xadiidka marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa istinshaaqa iyo istinsaarka inay tahay waajib. Waxaa kaloo xadiidka faa'iidaysanaynaa sanka inuu wejiga ka mid yahay, faqsiluu wujuuhakum taas uu soo gelaya. Qaarkood ay yidhahdeen markaa sanka waajib maba ahaba oo xibnihii Qur-aanka meelihii lagu sheegay kuma jiro, wejigaas inuu soo gelaya. Marka saddex, awtaarkan la sheegoo la yidhaahde markuu axadkiina istijmaarsanaayo muxuu ahaaye tiro isdheer ha ka dhigo.
Ibnu Taymiya rag badan way tilmaameen, waxay yidhaahdeen saddex markii la dhaafo ayuu witirka bilaabanayaa. Maa zaada calaa halaath, maa zaada calaa halaath, saddex ii lagama yarayn karo, laakiin saddex iyo wixii ka sii badan ayaa witir. 5, 7, 9, tiradaas dheeraa laga rabaa. Waxaa kaloo xadiid laga faa'iidaysanayaa istijmaarka, ba halkan la yidhaahdo istinjaaga waa igi biyaha loo isticmaalayo. Istijmaar haddaa maqashana waa markii dhagax iyo geedka iyo wax saas la isticmaalayo. Wax shareecadda ay fududeysa ayaa jira meesha ku jira oo ruqso ah oo ah nijaasada markii muxuu ahaaye dhagax lagu tiro ama waraaqii wax saasa qashab lagu tiro, suudheedi meesha kama go'ayso ama asar qoyaane meesha kama go'aayo, oo markii biyaha lagu dhaqoo kale ma aha. Waxaa sidaas oo kale ah cafi inuu jiro xagga shareecadda way oo adeeg ahayn way. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa gacanta la dhaqaayo, quslulyadi min nawmi leyli inay tahay, oo sidii ay uu soo rajaxay sheekha alimaamu Axmed, habeenkii ay khaas ku tahay. Weysada waajibnimadeeda haddii hurdo laga soo kacona in la weysaysto inay waajib tahay. Midda kale, nahyiga ku soo arooray weelka in la geliyo intaan gacmaha la dhaqanin, nahyigaas ma xaaraan baa mise waa karaaha? Waa isku qabteen wujuubu lqusli oo istixbaabihi. Adig markaa waxaa xoog badan inay waajib tahay si hor usoo marnay. Alxadiiث alkhaamis can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal: laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im aladi laa yajri uma yaktasilu minhu. Walimuslim: laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'im wahuwa junub. Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal, nabiga Ilaahay inuu dhahay: laa yabuulanna axadukum, midkiina yuusan kaadinin, uusan kaadinin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhaan yuusan ku dhex kaadinin, alladii maagaasoo laa yajri aanan soconin, biyo aan soconin oo meel fadhaan ha ku dhex kaadinin buu yidhi. Uma yaktasilu minhu, haddana uu darsado biyihii ayaa ka ahaayeen intuu ku dhex kaadiyo isla markii haddana uu darsado, ama garjan ha ku darsado, ha ku qabaysto, ama si kale ha ugu darsado, biyuhu ku dhex kaadiyo haddana yuusan darsanin. Riwaayaddii Muslimna waxay tilmaamaysaa: laa yaktasil axadukum, yuusan ku dhex qabaysanin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhaan aanan soconin, walxaal wahuwa junubun, asoo jinaabo qabo, asoo jinaabo ka qabaysanaayo biyo aanan soconin yuusan ku dhex qabaysanin buu yihi. Marka xadiidka laba qodob buu ka hadlay. Biyaha fadhaan oo kaadi loo diida dhexdooda, waxaa suuragal ileen haddaad biyaha fadhaan ku kaadiso, kaadidii meel inay iska fadhiisatoba, ku biyo darsanaya halihii kaadidii iyo hala kale un isku qaatoba, waa suuragale mogteeni, jiro iyo balaayo kale aan lagu lugbaxaynin inay meeshay ka soo ka imaato. Markaa iyadii waa wax dhici karo wey. Midda labaad, janaabada haddana waa laga hadlo, waxaa la yidhi biyaha aanan fahnin, qofka intuu biyaha aanan soconin yuu ku dhex qabaysanin janaabo asoo qabo. Maxaa wasaqaas iyo holahaas iska daadiyey, waa sidii kaadidii oo kale, iyagana meel ay ku aruuri karaan, markaas ayuu qofkii haddana darsan karaa, waa khatar dhici karto waay, caafimaad xumo iyo wax bay keeni karaan. Arrimadaasoo idila markaa la diidan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu rasul lahi sala allahu alay wasalam qaal: laa yabuulanna axadukum, midkiina yuusan ku kaadinin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhaan, alladii maagaasoo laa yajri aanan soconin, uma yakhtasilu minhu, uu ku qabaysto haddana. Walimuslim, riwaayadii Muslim: laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'im, biyaha fadhaan yuusan ku dhex qabaysanin, wa huwa junubun, asoo jinaabo qabo. Nahyigaa ku soo arooray, nahyiga ma xaaraan baa mise waa karaaha? Maalikiyada waxay ku tageen inuu karaaha yahay oo ninkii sameeyeyinoo aasim uusan ahayn. Xanaabiladii daahiriyadana waxay ku tageen inuu xaaraam yahay. Sidii daahir culimmada ay u badan yihiinna way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen hadday biyaha yar yihiinna waa xaaraam, hadday badan yihiinna waa karaaha, saa bay yidhaahdeen culummada. Daahir nahyigana Wuxuu keenayaa taxriim wala yidhahdo fi lqaliili walkathiiri, hadday marba biyo yihiinba ooba markaa saa sharcigan uusan u kala qaadin labadaba, nahyigaas waxaa xoog badan inuu labadaba yahay, muxuu ahaa, ee xaaraam inuu yahay. Waxaa kale isku khilaafeen biyaha lagu kaadiye naftood. Biyaha lagu kaadiyey, biyahaas lagu dhex kaadiye, ma biyo baaqi dahaaro ku sii e miya, mise waa biyo nijaasoobeen? Ayagana waa la kala qaadaa yidhahdeen biyaha inay yar yihiin iyo inay badan yihiin. Hadday yar yihiin, biyaha nijaasada ku dhacday ku nijaasoobaana. Hadday badan yihiinna, waxay yidhahdeen waxaa shardi ah inay doorsoomaan biyaha iyaga ah xagga midibka ah ama xagga suudha ama xagga dhedhanka inay ka doorsoomaan ayaa shardi baa yidhaahdeen. Masalada markaa Maalikiyada khilaafsan oo dhaheen ayaga biyaha yari iyo badni midna looma kala qaadaayo, mar kasta ama ha yaraadaano ama ha badnaadaano, ee muxuu ahaaye waxaa uun la shardinayaa inuu doorsoono, tagayur inuu imaado ayaa shardi ah. Culummada markaa tagayurka sii dhaheen oo yidhaahdeen yari, macnaha badni iyo yari ah loo kala qaadaya, xaddi yarida iyo xaddi badnida ayay isku sii khilaafeen. Muxuu ahaay, Shaaficiyadoo kale laba ashuun, macnaha haamahan yar hadda muxuu ahaa 500 oo muxuu ahaay garaam wixii ka yar waxay yidhaahdeen waa yar yihiin bay yidhahdeen, nijaaso ku dhacday ku doorsoomayeen. 500 oo garaam wixii ka badanna, oo macnaha waxaa waaye oo litar aan ka wadaa, litar aan ka wadaaye, wixii ka badanna waxay yidhahdeen marka waxaa waaye waa ma nijaasoobaayeenoo waxaa shardi ah takyiir inuu yimaado ama xagga midibka ah ama xagga suudha ama xagga dhedhanka. Shaaficiyada markaas, Xanaabiladana sidaasay ku dhadhow yihiin, sidaas ayagana qabaan. Xanafiyada ayaga waxay dhaheen waxaa waaye biyo yar waxaa la dhihi karaa biyo haddii intaa lagaga dhufto hirka meeshan ka kac uu xaggaas gaarayn, dhexda uu ku baaba'ayo, kuwaasa biyo badan la dhaha. Laakiin biyo haddii inta lagaga dhuftaba hirkoodii dhanka kale uu gaarayo, waa biyo yar. Haddii khilaafba hodal noocaas ah oo taxdiidulmaa iyo masalada ku jiraa markaas oo meeshan ay kaga hadlaanaa nimanka fuqahada ah. Hadalladaas faraha badan ayaa muxuu ahaaye khulaaso, si khulaasaan u sheegaynaaye, sidaas ayaa markaa ku jirtaa. Xadiid marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa nahyiga ku soo arooray in lagu kaadiyo biyo aanan soconin iyo xaaraannimadeeda wey. Haddii la yidhaahda yaa lagu kaadinin, yaa lagu dhex saxaroonina, xaggay kasii jirtaa. Macnaheed ma yaa lagu kaadinaa la dhehe waan ku dhex saxaroon karaa, macnaheeda ma ahaba, saxaradaaba kasii xunba, xaggay kasii min baabi owla baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo lamida iyagana qofkii inuu biyihii asoo jinaabo qabo uu dabaasho, uu ishu biyihii shuq uu dhaho, iyadana waa arrinta la diiday ku jirtaa. Ama biyaha socdaan ayaga dhib ma laha, kaadida iyo nijaasada labadaba muxuu ahay ku dhex qabaysiga midna waxba dhib e ma laha wey. Holaas marka waa sidaas. Alxadiiث الsaadis can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul lahi sala allahu alay wasalama qaal: idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyagsilhu sabcan, walimuslim uulaahuna bituraab. Walahu fii xadiiثi Cabdillaahi bni Mugafal ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa walaqa alkalbu fi liinaa'i faغsiluuhu sabcan wacafiruuhu athaaminata bituraab. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabigeena inuu ka wariyey, qaala inuu yiri: idaa shariba alkalbu, eyga markuu ku cabo, fii inaa'i axadikum, midkiina weelkiisa markuu eyga wax ku cabo, falyagsilhu, ha dhaqo, sabcan, toddoba jeer ha dhaqo. Walimuslim, riwaayaddii Muslimna waxay ahayd uulaahunna bituraab, midooda ha ku dhaqo cara. Uulaahunna marka waxaa laga wadaa midooda hore cara ha ku dhaqo. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday xadiidi Cabdullaahi bni Muqafal oo muxuu ahay ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa walaqa alkalbu, eyga markuu carabka ku dhex laalaadiyo, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, faqsiluuhu sabcan, toddoba jeer dhaqa, wacafiruuhu, ku booreeya oo ku ruga, athaaminata, midii sideedaadna, bituraabi, Midii sideedaadna carro ka dhiga buu yiri. Masaladaas markaa horta eyga muxuu yahay? Waa xayawaanka dadka ay karaahiyeystaan wey, lama rabo dadka way nacaanaa qaybo badan oo ka mid ah. Qaaro jecel hadda oo hoolo kale ku qabsanayana waa jiraan, waa inay bannaanta in hoolo kale lagu qabsado. Culummada marka waxay isku khilaafeen inay 7 jeer la dhaqo ma waajibbaa oo welina la sii tartiibiyo oo carrada midda koowaad laga dhigo ama midii muxuu ahaay sideedaad ama midii toddobaad laga dhigo, ma waajibbaa? Maxay see wey masalada? Marka waa masala isku khilaafeen oo in badanna aad iyo aad iskugu qabteen wadaadada. Marka waxaa waaye tartiibtaas riwaayad kalaa soo aroorta oo tusinayso ixdaahunna, midooda un, mid un meelay ahaato, ama tii koowaad ha ahaato ama tii labaad ha ahaato ama tii saddexaad ha ahaato ama tii afraad, mid un. Xadiidka markaa waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa waaye adeega ay leedahay nijaasada eyga iyo qurunimadeeda waa laga faa'iidaysanaya. Ahar bay sii leedahay welina. Waxay yidhaahdeen eyga carabka dabaduu la aadaa, dabadana markaa bahal tixiri xunaa dabada ooga jiraa oo waxay yidhahdeen jaraasiim khatara ka dhalan kartaa. Intuu carabka wixii kusoo bixiyo haddana weelashii la aadaya, cudur khatara meesha iyada ka dhalan karaa. Taasaa markaa iyada ee sidaas loo yiraahda yidhahdeen. Eyga hadduu afka weelka geliyo, gelis kalix ma ahe, inuu wax ku cuno ama uu leefo ama wax ka cabaa lamide, wuu nijaasooba weelkaa iide, ama hambadii uu hambeeyeyna waa kuula mide, waa in la daadiyo oo la dhaqo. Dhaqitaankaas markaa 7 jeer ayaa la dhaqaayaa, carrana waa la isticmaalayaa, carrana waa la isticmaalayaa. Waxay isku qabteen wadaadada u yidhaahdeen carro in la isticmaalo miyaa qasab ah oo carro intaan iska daayno saabuun iyo waxyaalaha kale ma la isticmaali karaa? Middaa wadaadada waa masale ay ku kala tageen wey. Qaarkood waxay yidhahdeen maya, carradan nabiga calayh salatu salaam wuxuu ka hadlaya waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waxyaalo badan ayaa ku jira oo xikmad ah, meelo badan oo macnaha saabuunta iyo hoolaha kale ay geli karin oo carrada geli kartaa jirtaa, jaraasiim ayna goyni karin oo carrada goyni kartaa jirtaa. Gadaal dambe markii la raadiyeyna waqtiga hadda waa la ogaaday arrintaas, waxay yidhahdeen lama samayn karo. Qaarna waxay yidhahdeen maya, muxuu ahaa carrada badiilkeeda waxaa hadda la isticmaala sida saabuunta iyo wixii lamidka ah waa la isticmaali karaa. Waalcilmu cinda Allah, labadaba culamada intaba way sheegaanaa. Xadiidka marka daahirkiisa muxuu ahaa wuxuu tilmaamayaa eyga inaan la kala qaadaynin, eyga inaanan la kala qaadaynin, ey oo idil wey, ama ku carbisan ha noqdo ama ku aan carbisnayn ha noqdo, ey oo idil wey, kilaabta oo idil wey. Kilaab ma macnaa saydi ha ahaado ama xiraasada kale ama maashiyada ama eyga kale iska socdaba ha ahaadee, ey oo idil waay, ey oo idil waa isku mid wey. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa shareecaddeenna dahaaradeedii iyo say macnaha waxaa wax badan u ilaalisay, meelo badan si looga hadlay oo wax badan macnaha waxaa waaye loo dhexgalay ayaa laga hadlaya. Fiqiga waad garanaysaan haddee macnaha masaa-isha markuu ka hadlaya nijaasada waa kii kala qaadaya oo nijaas khaliida yani mutawasit ah iyo nijaaso fudud mukhafafa u kala qaadaa. Mukhafafada macnaha bawlu sabiy waa kii dhahay safiinaha noogu qorneyd, muxuu ahaa cunuga yar oo 2 sano aan gaarin oo caanaha cabka ah, yani jiryulma ayaa ku filan waa kii lahaa. Marka kan kalena waa nijaaso mutawasitada ah, waa cayni iyo muxuu xukmiya oo kii u kala qaadaya marka halkaas. Tan kalena waa muxuu jalasada ada muqallada, waa nijaasatu lkalbi waalkhinziiri wa furuuci axadihima waa kii lahaa, wamaa yatawallad bihima, waxay labadooda iska dhalaan iyo wixii faracooda ah oo toddobadaa jeer la dhaqaayo. Masaladan marka eygana culimmada waxay haleeshiyaanaa doonfaarka, masaladan doonfaarka ayaa la haleeshiya asagana. Alxadiidu asaabic can Cumraan mawla Cuthmaan bnu Cafaan annahu ra'aa Cuthmaan dacaa biwaduu'in faafraqa calaa yadayhi Min inaa'ihi fagasalahumaa ثalaaثa maraatin, ثuma adkhala yamiinahu fi lwuduء, ثuma tamadmada wastanshaqa wastanhara, ثuma gasla wajhahu ثalaaثa wayadayhi ila almirfiqayn ثalaaثa, ثuma masaxa bira'sihi, ثuma gasla kiltaa rijlayhi ثalaaثa, ثuma qaala: ra'aytu الnabiya sala allahu calayh wasalam tawada'a naxw wuduu'i hada, faqaala: man tawada'a naxw wuduu'i hada ثuma sallaa rakcatayni laa yuxadiثu fiihima nafsahu gafara allahu lahu ma taqadama min denbih. Xadiidka toddobaad wuxuu ku saabsan yahay muxuu ahaay waxaa laga wariyey ninkii la ohani jiray Xumraan mawlaa Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu. Ninkaa asaga ah, ninka Xumraan wuxuu arkay, ra'aa Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu arkay. Cuthmaanna wuxuu ahaa dadkii weysada nabiga calayh salaatu salaam looga dambeeyey. Dacaa asagoo u yeertay biwaduu'in, weel weysood, weyse iyo weelkeedii buu u yeertay. Fa afraqa, weelkii buu ka shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda ayuu ku shubay, min iinaa'i, weelkuuna ka shubay. Fagasalahumaa, wuu dhaqay, halaaa maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma adkhala yamiinahu, midigka ayuu geliyey, midigka ayuu geliyey, fi lwaduu'i, weysada dhexdeeda, weysada dhexdeeda weelka geliyey, gacanta geliyey. Uma tamadmada, wuu luqluuqtay, wastanshaqa, biyuhuu sanka gashaday, wastanhara, wuu iska soo daadiyey. Uma gasala wajhahu halaaan, wejiga ayuu dhaqay saddex jeer, wayadayhi, labadii gacmood, ila almarfiqayni, suxullada intii laga gaaro, waa meesha jiqiltiidaan dhahnow, alaaan, saddex jeer. Uma masaxa, wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisa. Uma gasala, wuu dhaqay, kiltaa rijleyhi, labadiisa lugood, alaaan, saddex jeer. Uma qaala, wuxuu yidhahda nabiga calayh salaatu salaam, uma qaala, wuxuu yihi Cuthmaan: ra'aytu. Inta hore ficiladiisaa ahayd, kadamba marfuuc ila nabiy sala allahu alay wasalam iyo xadiis noqonaya, xukm marfuuc buu leeyahay oo xadiidka nabiga u koryeelaya. Ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baan arkay, tawada'a, asoo weysaystay, naxwa wuduu'i haadaa, weysadaydan oo tan ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi: man tawada'a, ninkii weysaysto, naxwa wuduu'i haadaa, weysaday oo tan ah, uma sallaa rakcatayni, laba rakcadoodna tukado, laa yuxadisu fiihimaa, asoo naftiisa oogu sheekaynaynin wax kale, xadiisu nafsi wey, waswaasatu nafsa laga hadlayaa, gafara allaahu lahu maa taqadama min dembihi, Ilaahay baa u dhaafaa wixii horumara oo dembigiisa, dembigaa lagu dhaafaa. Intaas oo la sameeyo oo weysadoo si fiican loo weysaysto, la hagaajiyo, oo laba ragcadoodna la tukado, labada ragcadoodna markaa xadiisu nafsi aad iska ilaaliso, waa lagugu dambi dhaafaya. Can Cumraan mawlaa Cuthmaan bnu Cafaan annahu ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaan, dacaa, u yeertay, biwaduu'in, waduu ayuu u yeertay. Wuduu iyo waduu bay kala yihiin, oo waduu oo weyska la kor wowga la kordhigo waa almaa ayaa loo jeeda, alladii yatawada'u bihi, biyaha lagu weysaysanaayo. Wuduu haddii la yidhaahdo la godana, ficilka naftiisa loola jeedaa. Fa afraqa, wuu shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, min inaa'ihi, weelka ayuuna ka shubay. Faqasalahumaa halaaa maraatin, saddex jeer ayuuna dhaqay. Uma adkhala yamiinahu, midigta ayuu geliyey, fi lwaduu'i, weelka dhexdiisii, weysada dhexdeeda ayuu geliyey. Uma tamadmada, wuu luqluuqtay, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanhara, wuu iska soo daadiyey. Uma gasala wajhahu halaaan, wejigiisa ayuu dhaqay saddex jeer, wayadayhi, labadii gacmood, ila almirfiqayni. Ilaadan bimacnaa macawey, ilaadan u garo, ilaada intihaayad aheed ma aho, waa ilaa oo bimacnaa maca e waaye, maca almirfiqayni wey. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib baa la dhahaa, oo macnaa meeshaas anqowga in la dhaqo isagana waa waajib. Marka inay weysadii la soo wado oo anqowga meesha la gaarsiiyo, welina wax la dhaafiyo, saa loo dhaqo ayaa la rabaa. Waa qasab marka in meeshaas la gaarsiiyo wey. Ilaadan ah bimacnaa mace. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxayaa. Kadib wuu masaxay, markuu tilmaamayey madaxa ayuu masaxay. Uma gasala, wuu dhaqay, kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood, alaatan, saddex jeer ayuuna dhaqay, labadii lugoodna wuu dhaqay. Uma qaala, wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baan arkay, tawada'a, asoo weysaysta, naxwu wuduu'i haada, Weysadaydan oo tana ficilkan oon sameeye isagoo sameeyey. Wa qaala, wuxuuna yiri nabiga hadalka masiila oo man tawada'a, ninkii weysaysto, naxwa wuduu'i haadaa, naxwa wuduu'i haadaa, weysadaydan oo tan ah, uma sallaa, tukado, rakcatayni, laba ragcadood, laa yuxadiu fiihimaa nafsa, nafta uu sheekaynay, naftiis waswaasatu nafsi ka bixiyo, waxyaalo kale aan ku fikiraynin, hoolo kale naftiis tacajub iyo istinkaaf iyo xadiiu nafsi iyo waxaas kudi naftiisa ka ilaaliyo, gafara allaahu lahu, alla baa u dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa hormaray. Xadiidka markaa waxyaalaha laga faa'iidaysanaya aad iyo aad ayuu u badan yahay. A'immada xadiidka waa isku khilaafeen. Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, Sufyaan Thawri iyo keyrkooda waxay ku tageen istinshaaqu mustaxabun fi lwuduu'i inuu yahay, laa waajib. Horna waa usoo marnay masalada iyadii ila xadiidka istinshaaqa ka hadlaayay ileen. Laakiin cinda Imaamu Axmed inay waajib tahay oo la-aanteeda ay ansaxaynin, Ibn Abi Leyla, Isxaaqi, rag badan ay qabaanna waa sida iyadii. Adiladoodana marka way badan tahay oo waxay isku daliishanayeen oo qoladan hore yidhaahdeen waa sunna oo waajib ma aha, faaqsiluu wujuuhakum iyo sunnada kaleoo tilmaamtay oo arrimada aan sheegin iyay daliishanayeen. Adilada nimankan leeyihiin macna waa waajibna waxyaalo badan ay ku tilmaameenoo way radiyeen. Qoladan labaad oo madhabul akhiir ah ayaa xagga adilada ka xoog badan oo tacaarudna aan lahayn, adilo fara badan ayna caddaynaysaa. Marka waxaa kaloo laakiinse isku itifaaqeen madaxa in la masaxo inay waajib tahay. Masaladaa waa isla ogol yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin madax kudi maa la masixi mase qayb ka mida laga ansixi. Waxay isku qabteen bacda ku jirto, bacdaa ku jirto ayaa isku qabteen. Thawri, Awsaaci, Abu Xaniifa, Shaafici waxay ku tageen jawaazu likhtisaar calaa bacdihi, barkiisa in lagu gaabsan karo. Maalik iyo Axmed iyo rag badanna waxay ku tageen istaycaab kulli, dhammaan inay madax la wada masaxo. Qoladaa hore waxay deliishadeen wamsaxuu biru'uusikum calaa ana albaa'i litabciid bay yidhahdeen. Badan waa tabciidiye oo min bacdi ra'siga laga wadaa yidhahdeen, madaxa barkiisaa laga wadaa. Waxaanay u deliishadeen oo kale xadiid Imaamu Muslim uu soo saaray, xadiid Mugiira bnu Shucba, oo Nabi calayh salaatu salaam uu yidhahay: tawada'a, nabigu u weysaystay, famasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati. Intuu meel saa ooga masaxay ayuu cimaamadana kor ka masaxay dheheen. Haddii madaxa in la masaxay ahaan leed wada masixi lahay baa yidhaahdeen. Qoladan kale oo yidhaahdeen kudi in la masaxo waayna waxay deliishadeen axaadiis fara badan oo tilmaamayso nabiga inuu madaxo idil uu masaxay, oo masaxa ra'sahu biyadayhi faaqbala bihima waadbara, bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaah uma radduhuma ila almakaani aladii bada'a minhu. Xadiidkaasoo aad oogu cad iyo markaa iyada ayay tilmaameen. Adiladii raggii kalena waxay yidhahdeen ba'dan aad tidhaahdeen litabciidi aad tidhaahdeen maya, ba tabciidi ma faa'iideynaysaa, ilsaaq waxa la yidhahda ay faa'iideynaysaa, ku dheganaasho amay keenaysaa, sidaa ma aha bay yidhaahdeen. Waalcilmu cinda Allah, culammadana waa isku qabsadeen. Marka muxuu ahay masalada saas iskugu hayaan waaye. Sheekhana muusan kala rajixin, waxaanad moodaa qaybta dambe inay xoog badan yihiin. Maa yuukhad min alxadiid? Xadiidka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Ko, gacmaha in la dhaqo aan ka faa'idaysanaynaa, dhaqitaanka gacmaha oo saddex jeer intaanan weelka la gelinin. Haddana midda labaad, in midigta lagu bilaabaayo xibnaha markii la dhaqaayo, midigta xibnaha laba laba kale ewey, sidii labada gacmood, labadii lugood, midigtaa lagu bilaabaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa mashruuciyatu waxaa la yidhahdo tamadmad walistinshaaq walistintaar calaa hada tartiib in weli lagu wadaayo. Wejigii dhiqitaankiisa saddex jeer la dhaqaayo, oo wejiga xaddiisana waxaa waaye min manaabiti shacri ra'si ila diqni duulan wa min aluduni ila aluduni cardan. Madmadadii iyo istinshaaqi saddex jeer ilaa macal sanka biyaha la gelinayo, laga soo daadinaayo, waa laga faaidaysanaya. Labadii gacmood macal quraamaha, yacni jiqilooyinka iyo meesha iyada iyo laablaabkaas in la gaarsiinaayona waa laga faa'iidaysanaya iyadana. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa Tartiibtaas inay u kala soconaayeen oo madaxii mamsuuxiisii, macnaa isagana in la dhaqaynin madaxa oo madax aan la dhaqaynin oo madaxa la masaxaayona waa laga qaadanaya iidana. Waana sifada kaamilka inay middan tahay, nabigeena calayhi salaatu salaamna looga da'anayo. Ka dambena in la tukado inay mashruuc tahay ayaan ka qaadanayna xadiidka. Weysada oo la dhammaystirona inay ka mid tahay salaada dhammaystirkeeda iidana. Wax lagu hadlaayo oo weyse oo naweytu faradulwuduu'i markii wejig la dhaqayo meeshan geeska intii biyo saa loo qabto furuudulwuduu'i la dhahay inay meeshana laguma sheegin weli. Xadiidkan intan ka hadlaayo, adiladii saa u kala dhigaayo, culummada aqwaashooda soo aroorinaya, kala rajaxaayo, weli naweytu furuudulwuduu'i weli ma aragtay? Ma ku taallo? Ma la iloob? Lama iloobin, maba ku jirto, waa meeshaba kuma jirto. Midda kale, fadiilat lwuduu'i alkaamil inay u fadli badan tahay weysada kaamilka ah, oonay sabab u noqonaysa in lagugu dembi dhaafoba, sawaabta laga helaayo oo ka ratimayso iyadana waa laga helaya. Dembiga la dhaafaayo oo la yidhaha dembiga idlaa lagu dhaafaya muxuu yahay? Dembigee wey dembiga? Mid waa mid yar yar oo sakaa'ir ah, weysada iyo holahala yar iyo istikfaar aad akhrisay iyo tasbiixdii, salaada sunnada iyo qur'aan akhriskaa lagugu dhaafaa. Midna waa shirki, toobadu u baahan yahay. Midna waa dembiye kaloo waaweyn oo xuduudda ay ka laazim, sidii zinadii iyo qatligii iyo qowlo zuurkii iyo markhaati beenaadkii iyo muxuu ahaaye hoolihii khatarta ahaa. Xadiidka muusan kala qaadin, dembi oo idil ayuu dhahay. Dembi oo idil haddii la galona, sidaa haddaad samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala raxiim wey, waa kuu naxariisanayaa, dembiguu kuu dhaafaya. Weysadiisa u hagaajiso. Alxadiidu athaamin can Camr bni Yaxya Almaazini can abiihi qaala: shahidtu Camr bna Abilxasan sa'ala Cabdallaahi bnu Zayd can wuduu'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, fadacaa bitawrin min maa'in fatawada'a lahu wuduu'a الnabiy sala allahu calayh wasalam, faakfaa calaa yadayhi min altawr, fagasala yadayhi ثalaaثa, uma adkhala yadahu fi altawr famadmada wastanshaqa wastansara biثalaaثi gharafaatin, uma adkhala yadahu fi altawr fagasala wajhahu ثalaaثa, uma adkhala yadayhi fagasalahumaa maratayni ila almirfiqayn, uma adkhala yadayhi famasaxa bihima ra'sahu faaqbala bihima waadbara marata waaxidata, uma gasala rijlayhi. Wafii riwaayatin bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaa, uma raddahumaa xataa rajaca ila almakani aladi bada'a minh. Wa fii riwaayatin ataana rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam faakhrajna lahu maa'an fii tawrin min sufrin. Muttafaqu caleyh. Atawr shibhu dast. Xadiiska sideedaad waxaa laga wariyey Camar ibnu Yaxya Almaazini. Camar ibnu Yaxya Almaazini can abiihi Yaxya wuxuu ka wariyey qaala inuu yihi: shahidtu, waan xaadiray buu yidhi, Camar ibnu Abilxasan ayaan la jooga buu yidhaahday, oo sa'ala weydiiyey Cabdullaahi, sa'ala wuxuu weydiiyey Cabdallaahi ibnu Zayd. Cabdallaahi ibnu Zayd ayaa wuxuu wareysanaaye can wuduu'i nabiy sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed weysadiisa ayuu weydiiyey. Fadaca wuxuu u yeertay, ninka la weydiiyena waxaa waaye Cabdullaahi ibnu Zayd Almaazini wey. Cabdullaahi ibnu Zayd Almaazini, Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi aa kalaa jira asna, waa laba, saaxib almu'adin iyo saaxib alaadaan ay kala yihiin. Kan hadda waa saaxib alaadaan wey, kan kalena waa noo imaan doonaayo, waa saaxib aadaan kan kale, kana waa saaxibu muxuu ahaa ee alwuduu iyo weysada hoolaheedii wixii ku saabsanaay wey. Fatawada'a, wuu weysaystay, wuu u weysaystay. Fadacaa, wuxuu u yeertay bitawrin, tawr. Tawr markaa wax yar oo buraashad ah oo magarjabada dhaan biyaha ku shubanoo kale shabaho waay. Tawrka waa sidaas. Qaarkood wuxuu yidhaahday tawrkaas markaa ileen xadiidkana waxaa shardi kitaabka Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen buu dhehe, laysat fii shayin min murwiyaati Albukhaari ma ah buu yidhi, waa min mufradaati Muslim. Tawrkaas Bukhaari kuma jiro buu yidhi, waana wahmun minhu buu yidhi. Qaarkooda saasay yidhahdeen, wahmi way arrintaas ay dheheen qaar. Adiga markaa tawrka oo weel yaroo noocaas oo buraashad oo min maain biyo ku jiraan ayuu u yeertay. Fatawada'a, wuu weysaystay.
Lahum, dadkii buu u weysaystay. Waa tadbiiqi wey. Wuduu'a nabiy sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed weysadiisa oo kale u weysaystay. Ninkan weysaysanaya waa kee? Cabdullaahi binu Zayd waay. Fa akfa'a, wuu shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, min atawri, buraashadii buuna ka shubay. Fagasala, wuu dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood, alaatan, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, weelweysoodkuu gacanta geliyey. Biyaha markaa egi gacanta la dhaqo sidaa loo gelinaayo mustacmal lama dhahayo, biyaha wax si ka noqtay lama odhanaayo. Sidii qaar muxuu ahaay kutubta yaroo mutuunta fiqiga un aan inta badan dul wareegaayo, war badan aanan ka haynin kutubta axaadiis iyo nusuusta, meelaha ku khaldamaan masaaisha iska jira. Marka masale ayaa lagu khaldamay mta mustacmal maaha masiyahaas. Nabi Maxamed aaba samaynay hadday mustacmal yihiin oon biyo la isticmaali karin ay yihiin, Nabi Maxamed ma sameeyeen. Shareecadeennana Nabi Maxamed aana soo gaarsiiyey, asagaa macallin noogu ew, isagaan ka qaadanayna, saa loo ogaado. Uma adkhala yadahu, gacantuu geliyey, fi tawr, famadmada, uu luqluuqtay, wastanshaqa, wuu sandaarsaday oo biyuhu sankuu geliyey, wastansara, wuu iska soo daadiyey, alaatan, saddex jeer, bialaati kharafaatin, saddex darma ayuuna saa ku sameeyey. Uma adkhala yadahu, gacantii ayuu geliyey, fi tawri, weelka, faqasala wajhu, wejiguu dhaqay, alaaan, saddex jeer, xibin kastaa saddex saddex jeer oo iska jir. Uma adkhala yadayhi, labadii gacmood, faqasalahumaa maratayni ila almirfiqayn, gacmihii laakiin laba jeer. Uma adkhala yadayhi, wuu geliyey, famasaxa bihimaa, labadii gacmood ayuu ku masaxay, ra'sahu, madaxiisa. Faaqbala, wuu qaabiliyey, bihimaa, labadii gacmood, oo macnaha xagga fooda naasiyaduu ka bilaabay wey. Wa adbara, wuu dabajeediyey, maratan waaxidatan, hal mare. Madaxana saddex jeer lama masaxo, waa hal mare inta badan. Waa inoo imaan doonta masalada hadallada ku jiraan. Uma gasala rijlayhi, labadii lugood ayuu haddana dhaqay. Intuu dhaqayna muusan tilmaamay. Wa fii riwaayatin bada'a, wuu bilaabay, bimuqadami ra'sihi, muxuu ahaa, madaxa foodiisa, xataa dahaba bihimaa, labadii gacmood iluu ka geeyo, ilaa qafaahu, qadaadka. Uma raddahumaa, wuu ku soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu, iluu ka imaado meesha marka hore uu ka bilaabay. Wa fii riwaayatin aataana, waxaa noo yimaadeen rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, faakhrajnaa lahu, waxaan usoo saarnay, maan biyo, fii tawrin min sufrin laga, macnaha waxaa waaye tawrkaasoo sufr laga sameeyey, nuxaas baasha la yihahda laga sameeyey. Marka tawrkana waa shibhu tibsti buu leeyahay, waa wax beeshinka shabaho wey. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidka marka axkaam badan baa ku sugane, xadiidka axkaam badan ayaa ku tugan. Xadiidku wuxuu caddeeyey horta madmadada iyo istinshaaqa labadoodaba saddex saddex inay ahaayeen wuu tilmaamay. Qabso, gacmihii oo la dhaqona saddex jeer inay tahay maya ma tilmaaminoo, laba jeer inay tahay uu gacmaha sheegay. Kadib inay gacanta la geliyey oo wejiga la dhaqay saddex jeer uu sheegay. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo masaladaa ka hadlaayey wuxuu yidhi: daalatun calaa ana dalika sunna, inay sunno tahay, inay laba jeer la dhaqo, inay hal mare la dhaqo, inay saddex jeer la dhaqo, intaba inay mustaxab oo sunnadii nabiga ay tahay ayaa laga faa'iidaysanaya. Laakiin isbaaqa u fiican waa saddexda. Xadiidka waxaa kalou tilmaamay masaxa bira'sihi, bacdaas masaxa bira'sihida bacdaa ku jirto muusan ta'wiilininoo bibacdi ra'si oo baabi tabciidi muusan dhihin, oo sidii wadaadadii ay ku fasireen wamsaxuu biru'uusikum bacdi ku jirta tabciidi muusan ka dhiginoo ilsaaqa muu ka dhigo, iska dhaafay, sidii wadaadadii kale ay wadeen wey, oo madaxooda in la masaxaayo. Markaa iyada masaladaasaa laga xoog badan yahay oo dhehayso madaxa barkiisa. Wadaadku safiina noo akrin jiray, markuu safiinaha noo akriyo uu sheekha ka baxo, wadaaddo noogu celin jireen cashirka oo macallimiin markaas annaga dee naga xoogaa naga yar kuskuusnaayeen, markay weysaysanayeen biyo intay soo qaataan ay meeshan marinayeen. Maxaa waxaa madaxa barkiisaa yidhahdeen, xaddu ra'si marba haddii lagu jiro meeshaasay iska masaxayn, maxaa bacdu ra'si oo mala dhihin wey. Hawshaas looma baahno, hawsha idi fiqigaas fiqi la rabo sunnada qaado. Waxaa kaloo markaa uu xadiidka ku cad yahay madaxa kulligiis in la masaxayba, Iyo welina kayfiyadii loo masaxay, holahaasoo idil ayaa ku cad. Waxaa kaloo ku sii cad xad intii la mariyey madaxa, hal mar uu sheegay in madaxa la mariyey. Iyadana midaas waan ka qaadanaynaa sunanimadeeda weeyaan. Wuxuu soo arooriyey Sunan Abi Daauud fii sunanihi, wuxuu yidhaahday: axaadiisu sixaax kulaha tadulu calaa ana almasxu ra's maratan waaxidatan. Ibnu Mundirra fi lijmaaci uu ku soo raray fi lmasxi maratan waaxida inay tahayba, xadiidkana sidaasuu ku cad yahay. Marka madaxa laba jeer iyo saddex marintiisaas waa arrin ijmaaca khilaafsan, sida Ibnu Mundir uu tilmaamaayo. Sunan Abi Daauud oo nuqaadina kamidana sidaasuu iyadana tilmaamay, culamadana sidaasay markaa u badan yihiin. Xadiid waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidka siduu tilmaamay acdaada si khilaafsan inay muxuu ahaa loo waxiyeyn karo oo loo masixi karo, oo hal iyo ama laba ama saddex madax waxaan ka ahayn in laga dhigi karona waan ka qaadanaynaa weeyaan. Alxadiiث الtaasic can Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yucjibuhu atayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa duhuurihi wa fii sha'nihi kullihi. Xadiidkaas waa xadiidkii sagaalaad. Waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, um lmu'miniin, waa muslimiinta oo idil hooyadooda wey, hooyadayna wey Caaisha. Qaala waxay tidhahday Caaisha: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yucjibuhu kii cajabgeliyo oo jecel oo aad macnaha u jecel oo u hamiyo atayamunu midigeesi, shayga wanaagga ah inuu midigta ku bilaabo, fii tanaculihi kabagashiga. Manaa aad u jeclaa nabiga kabaha markuu gashanayo midigta ayuu ku bilaabi jiray. Wa tarajulihi markuu shanlaysanaayona midigta uu ku bilaabi jiray. Wa duhuurihi markuu dahaaro qaadanaayona midigta ayuu ku bilaabi jiray. Wa fii shani kullihi, shanigiisoo le catfu lcaam cala alkhaas, catfu lkhaas cala alcaam yaa la yidhaahdaa, oo shayaal khaasa intii la soo sheegay shayga caamka lagu wada cadfay. Marka shani kullihi waxoo idin wixii la soo sheegay iyo wixii kale kuddi uu soo wada gelaya. Marka xadiidka markaa waxyaalahu tilmaamaya waxaa ka mid e midigta shayga wanaagsan in lagu bilaabo. Sharciga iyo caqliga labadana way keenayiin. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa qaacido sharci ah istixbaabu albada'ati bilyamiin fi kuli ma kaana min baabi altakriim waاtazyiin, waa in lagu bilaabo buu yidhi. Wixii didkeeda eena bidixdaa lagu bilaabayaa buu yidhi. Shayga wanaagsan midigtaa lagu bilaabay, midigtaa laga bilaabi, midigtaa laga wadi, waxaan xunna bidaxdaa lagu bilaabaa. Waa sidaas. Xadiidka waxaa kaloon ka qaadanaynaa bidaxda waxyaalaha mustaqdaraadka ah, diifka iyo saxarada iyo waxyaalaha inta badan ay dadka istiqdaarsadaana loo isticmaalaa. Gacantan dadka lagu salaama, cuntaa lagu cuni, wanaagga taas midigtaa loo isticmaalaya. Kabagashiga midigti, gurigelidda midigti, masaajid midigti, dhar xiirashadii, sarwaal hadaad gashani tan midigta orgeli, qamiis hadaad gacanta midig, hadaad xiirani midigta ka bilaab. Mukaambaa meesha taana uu soo ordo meeshu rabo ka bilaaba, adina waa iska fadhid muslimnaata lama rabo waxaas. Lacagtaa lagugu xiirhayaa moogtayni diid midigta ka bilaab dheh, ah ma ii xiiraysid, midigta waa inaa ka bilaawdo. Wax kasta waa ina wixii wanaagsan midigta waa inaa ka wado, sidaasaa sharciga wey. Alxadiiث alcaashir can Nucaym almujmir can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayh wasalam anahu qaal: ina ummatii yudcowna yowma alqiyaamati guran muxajiliina min aathaari alwuduء, faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal. Wa fii lafdin aakhar: ra'aytu Abaa Hurayrata yatawadaw fagasala wajhahu wayadayhi xataa kaada yabluqu lmankibayn, uma gasla rijlayhi xataa rafaca ila saaqayni, uma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ina ummatii yudcowna yowma alqiyaamati guran muxajiliina min aathaari alwuduء, faman istadaaca minkum an yudiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal. Fii lafdin limuslim: samictu khaliilii sala allahu alayh wasalam yaquulu: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaythu yabluqu alwuduء.
Xadiidkaas waa xadiidka 10aad. Waxaa laga wariyey Nucaym ibnu Cabdillaahi ayaa la yidhaahday Almujmir. Marka mujmirkaas waa foox iyo dhuxula uu markaa ku qiiqin jiray masaajidka yaa mujmir loogu bixiyey. Nucaym ibnu Cabdillahi isaga la yidhaahdaa, asagaa ku qiiqin jira iyo aabbihiis oo Cabdullaahi Mujmiraa la dhahaa, mise Nucaym ilmujmiraa la dhahaa. Labadaas markaa labada way u sheegaan. Can Abi Hurayrata waxaa la weri radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaal inuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, yudcowna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati, maalintii qiyaama ummaddii baa loo yeerayaa, guran ayagoo bariir leh, ayagoo weji cad, muxajiriina xibno garan, oo xibnaha macnaa caddiin iyo madow isku jiro wey, warwaro waxaan dhihi jirna wey, min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeeda. Yacni weysada markay biyaha mariyaan xibnihii baa noocaas u kala baxay. Faman istadaaca, mudraj baa la yihahdaa intan dambe waxaa ku darayaa saxaabiga oo Abu Hurayra. Xadiidka idraajka fi kolley waxaa laga yaa lagu soo qaatay muxuu ahaa fi musalax alxadiid, fi lwasط buu dhacaa, fi aakhir buu dhacaa, awalka yuu dhacaa. Hadda markaa waa kan hadda isagoo dhacay aakhirka. Faman istadaaca minkum an yudiila guratahu, guradiisa ninkii doonay inay u dheeraato, falyafcal, ha sameeyo. Wa fii lafdin aakhar, gurada marka waxaa wey beriirta inay u faafto oo taxjiilka uu u faafo ninkii doonaayo. Wa fii lafdin aakhar, lafdi kalena wuxuu ahaa: ra'aytu Abaa Hurayrata ayaan arkay yatawada'u asoo weysaysanaayo, faqasala wajhu, wejigu uu dhaqa, wayadeehi, xataa kaada inuu oga dhowaa yabluqu inuu gaarsiinaayo almankibayni, garbaha halkaa salka inuu ka gaarsiiyo meesha oga dhowaado ayuu manaa ayuu wada weye. Kaada inuu oga dhowaado ad dhahaysaa oo afcaal la yihahdo afcaal lmuqaaraba yay ka mid tahay. Marka sidaas inaa ku fasirto way. Uma gasala wuu dhaqay rijlayhi, labadiisa gacmood, xataa rafaca ila saaqayn, lugihii buu sii dhaqay oo ilaa saaqaas uu ka gaarsiiyo kore dhudhunka bartankiisa. Uma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sal allahu alay slam yaquul. Hadduu xadiidka marfuuc ka dhigo ila nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay wuu yidhaahde oo leeyahay, aan maqlay nabigoo leeyahay: ina ummatii, ummadayda, yudcowna waa loo yeerayaa yowma alqiyaama, maalintii qiyaama waa loo yeerayaa, guran ayagoo bariir leh oo macnaa weji cad, muxajiliina xibno garan oo xibnaha cadiin isku cadiin uu ku yaallo, xibnahay weyse mareenka ay cad yihiin wey, min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeeda. Faman istadaaca, ninkii karo oo minkum idinka mid eh, an yudiila inuu dheeraysto guratahu, muxuu ahaa ee beriirtiisa, wa taxjiiluhu, xibno garantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Fii lafdin limuslim: samictu waan maqlay buu yihi khaliilii sala allahu calayh wasalam, saaxiibkayga. Khullada marka wax saaxiibnimada dheer ka dheer wey, aad ooga fog oo aad u fogaato wey. Yaquulu asoo leeyahay baa maqlayo sala allahu calayh wasalam: tabluqu lxilya, bilad loo xiraayo baa jirtaa qofka oo ziina oo maanta muxuu maanta qiyaama loo xiraya qofka bilada loo xiri doono waxay gaaraysaa min almu'min, qofka mu'minka ah, waa bilo dahabi wey, xaytu yabluqu lwuduu, weysada meesha ay gaarto ayay biladiisana loo xirayana meeshaas ay gaaraysaa buu yiri. Can Nucaym almujmiri can Abi Hurayra radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ina ummatii, ummadayda, wuxuu yidhi, yudcuuna waa loo yeeraya yowma alqiyaama guran muxajiliina min aathaari alwuduu, ayagoo wejiyo cadcad, xibno garan weysada raadkeeda. Faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal. Ninkii idinka mid idinka oo karo inuu dheeraysto ha dheeraysto. Wa fii lafdin aakhar wuxuu ahaa: ra'aytu Abaa Hurayra ayaan arkay yatawalau asoo weysaysanaayo, faqasala wajhu ayuu dhaqay wayadayhi xataa kaada inuu oga dhowaado yabluqu inuu gaarsiinayo almankibayni, garbaha salkooda. Uma qasala rijlayhi, labadii lugood u dhaqay, xataa rafaca ila saaqayni, inuu u kor yeelo. Uma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sal allah alay slam yaquulu asoo leeyahay: ina ummatii yudcuuna waa loo yeeraya yowma alqiyaamati guran, iyagoo wejiya cadcad, muxajiliina xibno cadcad oo xibnaha ismareenka intooda kale xibno garan wey, min aathaari lwuduu, weysada raadkeeda. Faman istadaaca, ninkii karo, minkum idinka mid an yudiila inuu dheeraysto guratahu, bariirtiisa, wa taxjiilu xibno garintiisa, falyafcal, ha sameeyo. Fii lafdin limuslim: samictu waan maqlay buu yihi khaliilii sala allahu calayhi wasalam yaquulu asoo leeyahay: Tabluqu way gaaraysaa alxilyatu, xilad iyo bilada way gaaraysaa, min almumin, ninka muminka ah, xaysu meel yabluqu uu gaaro alwuduu, weysada meeshuu gaaro ayay gaaraysaa maanta qiyaama uu yiri. Khilaaf.